Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta mar kale waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool, waxaana madaxweyne Ciro golihiisa wasiirada uu sheegay inay mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisu ay u tahay nabadda, wadajirka iyo midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xusay in gobolka Sool uu yahay mid ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada reer Soolna ay yihiin walaalo reer Somaliland ah, isaga oo shacbiga reer Somaliland ugu baaqay in lagu soo dhoweeyo gacmo furan, tabasho kasta oo jirtana lagu xalinayo wadahadal, is-afgarad, walaalnimo iyo iskuduubni qaran. Ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadalkaasi uu ka sheegay kalfadhigii golaha wasiirada Somaliland maanta ay lahaayeen. Hadalka madaxweynaha ayaa waxaa ku soo beegmaya xilli laba cisho horteed ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey Fihimo Quuje, oo iyadu ka mid ahayd ee dadkii sida weyn uga soo horjeeday ka mid ahaanshaha gobolka Sool ee Somaliland, isla markaasina ay sheegtay inay ka laabatay qadiyadeedii Soomaali weyn.